Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkaanu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub beryahan? Waxaa la bartay filimka weyn in dabcan haddii xaaladiisa loo bogo waqti badan uu qaato ama lasla budget badana galayo ama sheekada dabcan laga in laba qaybood laga dhigo. Saa darteed Atlee, Allu Arjun filimka ay ku midoobeen ee si kumeel gaar loogu yeero AA 22 times A6 waxaa la sheegay in laba part laga dhigi doono. AA 22 waxaa lagu bixiyey waa Allu Arjun filimkiisa 22aad. A6 waxaa lagu bixiyey Atlee, waa filimkiisa lixaad uu directorka, waana science fiction oo aan ka warqabno kumanaan crore inuu qarash gareynayo. Sidoo kaletana Deepika Padukone atirisha koowaad ay ka tahay, shaqadiisana ay socoto in muddo ah. Saa darteed haatan wararka Koonfur Hindiya waxay leeyihiin sida Dhurandhar oo kale filimkan two part ayaa laga dhigi doonaa. Waa markii ugu horeysa taariikhan ee wada shaqeynaya Allu Arjun iyo Atlee. Sidoo kaletana filimkan shaqadiisa si aan caadin ay u socotaa, saaxiibada qiimaha badan, haddii noqoto Hyderabad iyo sidoo kale Bombay oo labadaba lagu duubayo, weliba qaab technology casri oo Hollywood level ayaa loo duuba. Waana ka warqabnaa kambaniya dhankaasi Los Angeles jooga inta la keena VFX filimkan ee tayanaya. Saa darteed waxaa la filimkan inta ugu muhiimsan haatan waa la duubay, waxaana lagu tayanaa aaladda VFX-ka. Kadib waxaa la aadi doonaa meelo ka baxsan gudaha Hindiya oo daafaha caalamka la aadaa lagu soo duuba action sequence, ficila action eh. Projectigan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, Atlee, Allu Arjun waxay ku heshiiyeen in laba qaybood ay ka dhigaan. Qaybta koowaad waxaa la daawan doonaa 2026, sanadka soo socdo kala barkiisa ama 6da bilood dambe. Qaybta labaadna 2027 ama 2028 ayaa la daawanaa, sida haatan lagu heshiiyey. Sidaa darteed marka waa aragti cusub oo ku aadan in filimkan laba qaybood laga dhigayo. Shirkadda caanka ee Sun Pictures lacag kastee diyaar la tahay. Deepika Padukone iyo Mrunal Thakurna atirishooyin koowaad ay ka yihiin, halka Janhvi Kapoor ay dhowaan kusoo biri doonto. Waxaan suganaa waxay tahay marka projectigan iyo hadalhayntiisa meesha ay gaari doonto, ayadoo ninka lagu magacaabo Sai Abhyankarna uu muusigista uu ka yahay, saaxiibada qiimaha badan. Dhinaca kale, ninkii Prabhas ahay heeskii laga sugaa Raja Saab uu soo bandhigay hees colorful oo qurux badan, romance jecel ah. Raja Saab wuxuu soo baxaa 9-ka Janaayo. Labada hees bilaa hadda laga soo bandhigay dhankii aaday ila wanaagsan yihiin. Odaga marka jawi degan ku laabtay filimkan, wuxuu rabaa taageerayaashan oo madaxa ku degsada kankii waa jaceylkii, romancega iyo colorfulkii iyo aan ku matalayay, laakiin wixii action iyo balaayo gadaala ka keeni doonaa. Si kastaba aada Raja Saab xitaa actionmo wuu leeyahay, saaxiibyaal, laakiin hadda waxaan ka hadlanaa heeska lagu magacaabo Sahana Sahana, in ay tahay hees kale oo cool and calm ah, jaceylka muuqato, Prabhas oo aada u qurux badan, goobo qurux badan lagu duubay, muusigada Thaman uu garaacay, galam galam iyo galab maha, alaab degan waaye. Sidaa darteed marka waa hees kale romantic ah oo aad iyo aad daawadayaasha ay ka gaareen goobaha quruxda badan ee lagu duubay. Sidoo kaletana Prabhas markan wuxuu diyaar u yahay inuu xoogaa jaceylka iska dhex galo. Sidoo kaletana heeskan gabadha muuqaalka laga duubay waa Nidhi Agarwal, waxaana lagu duubay goobo qurux badan oo Yurub ah, gaar ahaan waxay u badantay dhankaasi Griiga in dabcan lagu duubay. Vishal Mishra ayaa heeska codeeyay, Thaman iyo sidoo kalena Thamanna musicadu garaacay. Dhinaca kaleta marka la fiirsho projectiganata Mythri Movie Makers ee Aina People Media Factory ay maalgelinayso, waxaa la daawan doonaa 9-ka Janaayo, halka Maruthina uu ka yahay dabcan director. Malavika Mohanan, Riddhi Kumar, laba gabdhood oo kale filimkan ku jiraan waaye. Sidoo kaletana Sanjay Dutt asigan laadarke, laakiin hadda muuqaalkan Prabhas iyo Nidhi Agarwal ayuu qaas u yahay. Yarkii Adivi isagana Telugu ku dhex jirnaayay maanta wuxuu soo bandhigay fariin cusub oo ku aadan update filimkiis Dacoit inuu diyaarsan yahay. Adivi Sesh waa ka warqabna, waa atoore aada loo baadigay, waa filimadiisa ugu dambeeya waa Major iyo Hit 2 aan labadaba dabcan big hits ahayn. Kadib lama arkin, almost 2 sano 3 sano maqan yahay, laakiin hadda Dacoit waa film kusoo laaban doono. Posterkaas ee laga soo bandhigay xilli maanta dhalashadiisa ay tahay. Kan waa well talented actor, sheekooyinka xitaa asaa qorto. Wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Telugu oo markasta jecel wax fresh content inuu sameeyo. Saa darteed marka Adivi Sesh ayaa maanta ciwaanada qaadanaya maadaama filimkiis update kasoo saaray. Markii noogu dambeysa daawana Major 2022 aan daawanay, 3 sano 4 sano uu maqan yahay. Dacoitna 2026 uu soo baxaa, saaxiibayaal. Goodachari 2 uu la imaan doona 2026. Marka 2026 waa sanadka Adivi Sesh uu soo laaban doona. Haddana wuxuu u dabaaldegay sanad guuridiisa 41aad u dabaaldegay. Taageerayaashiisana waxay ka heleen sigaarkaas uu dhuuqayo, qaabka stylishka wejiga ka dilaacsan filimkan Dacoit oo sheeko jecel oo khiyaano ah. Sidoo kaletana inta badan sheekada filimkan la duubay marka hore Shruti Haasana ku jirta waa isaga baxday. Mrunal Thakur projectigan lagu soo daray, Anurag Kashyapna door adagu ku leeyahay, saaxiibayaal. Wuxuu soo bixi doonaa 19-ka Maars 2026, toddobaadka Ciidulfidriga ayuu projectigan isla daawan doonaa. Dhinaca kaletana filimkan akhyaar ee dhanka markii la fiirsho promotion waali yarkan uu samayn doonaa. Marka Ciidulfidriga la yaaba tiro badana aniga hadda ninkan wuxuu leeyahay filimkayga Ciidulfidriga la daawanaa, iyadoo Yash oo Toxic watay, Dhurandhar 2 iyo rag badan isku dhagan yihiin. Wiilkan wuxuu leeyahay anigana meesha kama maqnaan doono. Sheekooyin koonfuran sii joogana, odagii Mohanlal ahaa filimkiisii Virupaksha wuxuu kasoo bandhigay goosgoosan innaba caadi ahayn. Oday dabcan maanta dhan qarwaayo ku mataa, laakiin muxuu ku qarwaa inuu boqor ahaan jiray, very powerful ee boqortooyo awood badan, dagaalada uu galay niman waaweyn oo xoog badan ku jira, cunug kale kula jiro.
Gabadhii Shanaya Kapoor kula jirto, Sanjay Kapoor gabadhiisa. Filimkan 25-ka December noo soo baxaa, shaaca laga qaaday, goosgooska laga soo bandhigay. Marka wuxuu u egyahay goosgoos winner ee saaxiibayaal. Inkastoo Latin iyo taageerayaasha ay leeyihiin kan waa nagu filan goosgooskan, haddana pan India movie magacaas aa dhibaato ku ah, sababta Bombay iyo meelo badan oo shaqa shaqa ka qabtaa laga rabaa. Projectigana Mohanlal waxaa ku weliyo Samrat Lakesh, Ragini Dwivedi iyo shakhsiyaad kale ku weliya, halka dabcan filimkan uu noqon doono mid kaleeto oo big project ah, lacag fara badan la geliyay. Walle goosgooska arka, Mohanlal ma uusan xumeen, aabo wuxuu u yahay wiilka lagu magacaabo Samrat Lakesh oo aabiis garab taagan. Horena wuxuu u matali jiray boqor hore oo lagu magacaabo Vijendra Virushaba, oo Virushaba waa filimka ogaaya saxba, Virupaksha ma waa Virushaba, boqor hore oo markasta dabcan ku riyooda awoodda uu lahaan jiray iyo balaayo uu ka hortagaa xoog badan iyo adi waxbaa la karkarinaya. Kolley aan sugano 25-ka bishan Janaa lagu dhawaaq filimkan, 25-ka bishan December inuu soo baxaa lagu dhawaaqay. Halkaas marka sheekada maraysa, filimkii Ikkis ee dabcan lasdhahay Dharmendra filimkiisa ugu dambeeya kasoo muuqday. Dharmendra waa jiita, laakiin Ikkis ugu dambeeya film uu sameeyo 25-ka December ayaa la daawan lahaa, laakiin hadda Maddock Films waxay shaaca ka qaadan filimkan dib inuu dhacay, 1-da Janaayo uu aaday. Filimkan waxaa dabcan hogaamiyey ka Agastya Nanda, Amitabh Bachchan wiilku uu yahay. Amitabh Bachchan gabadhiisa dhashay film wiilkaneto. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo caanbixinaya Agastya Nanda, Dharmendra wiilka oo uu yahay. Kolley dagaal waaye, fariin dagaal oo ciidamada Bakistan iyo Hindi waxaas ka hadlaya. Marka projectigan saxibel dib u dhacay sida Maddock Films ee shaaca ka qaadan. Waxay arkayaan duufaanta Dhurandhar aan hakanaynin. Sidoo kale 5-ka December oo isugu imaa Kartik Aaryan filimkiisoo diyaar ah, Mohanlal film hadda ku dhawaaqay. Marka projectigan saxibel wuxuu aaday 1-da Janaayo sida rasmiga ee shaaca laga qaaday. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee markii aan firin dhanka waxaan ujeedaa filimka Homebound oo Bollywood iska leeyihiin, another level ayuu gaaray. Short listigu wuxuu soo gaaray saaxiibyaal Oscarka 15-ka filin ee ugu dambeeya, the best foreign language, filimada luqadaha qalaad lagu sameeya af Ingiriis aanan ahayn kuwa ugu wanaagsan, top 15 ugu dambeeya selectionka short listig ayuu soo galay, taasoo wax weyn kaga dhigantay. Homebound waa daawanay, sheekadii labadii saaxiibada ah riyadooda ee tahay dabcan marxaladaha kala duwan COVID-19 la kulmaayeen, qof kasta riyada uu leeyahay, dhibaatooyinka ay la kulmaayeen, mid kamida uu geeriyoonayo wad ee wuxuu ahaa fariin aan innaba caadi ahayn. Weliba jiliinka ee sameeyay Ishaan Khatter ee Vishal Jethwa caadi ma ahayn, Janhvi Kapoorna ee garab siinay. Sidaa darteed marka hadda filimkan 15-ka filim ee adduunyada ugu wanaagsan ayuu soo galay nominationka. Sidoo kaletana Oscarka waxaa la bixin doonaa Marso 2026. Wax weyna u tahay filimkan inuu kasoo gudbo 200 oo filin ka badan adduunyada ilaa waxay gudbiseen codsi ku aadan dal kasta wuxuu le filimkana keenana ugu fiican Oscarka la qiimeeyo, in uu top 15-ka uu soo galo ugu dambeeyo wax weyna filimkan kaga dhigantay. Laakiin ganacsi ahaan Hindida ma aysan garab istaagin, waa ka warqabnaa, asiga dhanbo 2 karoor keliya ayuu keenay. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan wacdaraha u dhigi doono. Haddii aan eegno 15-ka filim ee isugu soo hareen best foreign language, waxaa kamid ah filim dabcan lagu magacaabo Balen oo Argentina iska leeyihiin, The Secret Agent oo Brazil iska leeyihiin, It Was Just an Accident Faransiisa iskale, Sound of Falling Jarmalka iskale. India waxay gudbisteen Homebound oo soo gala 15-ka ugu dambeeya. Ciraaq waxay keenseen filim lagu magacaabo The President's Cake. Japan waxaa uu matalaya filim lagu magacaabo Kokuho. Urdun ama Jordan waxay keenseen film lagu magacaabo All That's Left of You oo soo gala top 15-ka. Norway waxay wataan Sentimental Value film lagu magacaabo. Falastiin waxay gudbisteen film la dhaho Falastiin 36 oo soo gala short list ugu dambeeya. South Korea waxay gudbisteen No Other Choice. Spain waxay gudbisteen film lagu magacaabo Siraat. Switzerland Late Shift. Taiwan waxay gudbisteen Left Handed Girl, halka Tunisia ay gudbisteen The Voice of Hind Rajab. 15-kaas film ayaa mid kamid wuxuu noqon doonaa best foreign language, filimka luqadaha qalaad lagu sameeya caalamkan ugu wanaagsan ee adduunyada dooran doonta Oscarka. Marka Homebound nasiibkiisu qaba hadduu darajadaas heli doono, taariikhda film Hollywood oo Bollywood oo qaatane ma jira saaxiibyaal. Dhinaca kale ninkii Emraan Hashmi Isbaag uu soo laabtay, wuxuuna soo bandhigay teaser yar filimkiisa lagu magacaabo Taskari. Kan waa taxaane uu ku matala nin dabcan lacaga fara badan dhacayo. Kulle web series oo dambi baaris iyo lacag isdhacayo waaye, lacaga fara Bombay airportka laga leexsanayo. Doorka uu matalaya ninkan caadi maha Emraan Hashmi. Kulle filimkan lacag badan waa dhaca, tuug xariif uu matalaya. Airportka Bombay xatooyo badan ka dhici doonto, waana airportka ugu mashquulsan saaxiibayaal. Neeraj Pandey iyo Netflix filimkan isla leh. Waxaan suganaa waxay tahay marka Emraan Hashmi taxanahan si ugu xarakayn doono. Weliba hadda dambi baaris maaha filimkan, ogaada lacaga la dhacayo waa xariiftina Bombay waxa ka dhici doono wax la kala gedinayo. Taskariya lagu magacaaba filimkan, sanadka cusub uu soo baxaa weliba 14-ka Janaayo, laakiin teaser yar oo koobana laga soo bandhigay, goosgoos dhamaystira maalmaha socda laga soo bandhigaa. Emraan Hashmina taxanaan hogaamiye koowaadka ee saaxiibayaal. Dhinaca kale aan soo qaadana The Devil oo hogaamiye uu ka yahay ninkii odaga ahay Isheeg Darshaan. Ganacsigiisa halkee ayuu maraa muddo 5 maalmoode? Hadda wuxuu maraa lacagta nadiifka gudaha Hindiya 25 karoor ayuu gaaray, sida saanig aan kasoo xigan karno. Suuqada caalamkana wuxuu maraa dibad iyo dal markii laisku daro 29 karoor, 30 karoor iska dheh.
Budgetkiisa 20 crore filimkan ah, markuu 30 crore gaaro ayuu hit dhamaystir noqonaa. Sidaa darteed marka Devil inkastoo xawaari uu ku furma uu ku socon waayo, at least laakiin waxba waxa la-aani dhantaaye filimkan hit u noqonaa. Darshan waa midkuu kusoo laabanaya, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Kartik Aaryan, Ananya Panday filimkooda Karan Johar iska le Tu Meri Main Tera Main Tera la dhaho, waxaa la sheegay inuusan baaqarin 25-ka bishan uu soo baxay. Maalinta Britain laga soo bandhigaa goosgoos. Filimkan waa sheeko jecel magaalka lagu talagalay, romcom eh. Sidoo kaletana, saaxiibayaal, taariikhda 18-ka December goosgooska laga soo bandhigaa, 25-ka bishan Janaayona wuu soo baxaa. Waxaana directorka ee dabcan ninka lagu magacaaba Sameer Vidwans oo Satya Prem Ki Katha hore ugu sameeyey Kartik Aaryan. Ilaa hadda Kartik Aaryan, Ananya Panday heesaha filimkan kasoo bandhigay qof kastaa ka helay, isfahanka ka dhexeeyo, habka filimka u jilaya innaba caadi maa. Saa darteed dhalinyarada maanta sheekooyinka jaceylka ay jecel yihiin ay u baahan yihiin ayay u badan tahay filimkan noqon doona. Waxaa leeyahay marka kan ma noqon doonaa sheeko kaloo jecel oo sanadkan guulis, sababtoo ka warqabnaa Saiyaara guusha uu gaaray, Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, Tere Ishq Mein, sheekooyin jecelo intense heesood hirgaleen. Kanaan sugan doonaa marka heesihiis waa hirgaleen, laakiin sheeko intense oo xamaasad iyo argudasho ma ahan, inkastoo wixii qarsan ee gooni tahay. 25-ka bishan wuu soo baxa akhyaare, hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale, odagii harwashka MBK farow taagana wuxuu le xitaa hadday igu daadsantay igama tegi kartay, sababta Akhanda 2 maalmaha shaqada markii la guda galay, saaxiib wuu hoobtay maalinkiisii shanaad, day 5 oo Talaado aheedna, 4.85 crore ayuu kana ganacsigiisa guud worldwide gross, taas oo laga fahmi kara maalin maalinka dambe hoos inuu u socdo Akhanda 2. Saasay tahay filimkan ganacsigiisa, saaxiibyaal, wuxuu marayaa sida TTBan kasoo xigan karno 96.80 crore ama 97 crore ayuu maraa. Toddobaadkiisa kood markuu dhammaysto 100 crore dibad iyo dal wuu keenayaa, laakiin culayska heystaa waxay tahay filimkan waxaa lagu gatay 104 crore. Haddana qolyaha cadaaladaha qaybeen saami ahaan waxay dib ka gaareen 57 crore almost. Hadda waxaa ku maqan 48 crore. Sidaa darteed 55% keliya Akhanda 2 lacagtiis soo celiyo, wayna ku adagtahay lacagtiis inuu soo celiyo meeshaas. Marka fashilka oda MBK diyaar waa, saaxiibayaal. Akhyaare, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egeeya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.